Halkan oo garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo si toos ah ay ugu soo degaan diyaaradaha xamuulka iyo kuwa rakaabka. Dhanka kale, waxaana si joogto ah loo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq, waxaana maanta kasoo cagadhigtay garoonka diyaarad waday rikaab, waxaana halkaasi ka ambabaxay xildhibaano iyo guddoomiyaha deegaanka Yurkud, kuwaasi oo kale ahaa laba xildhibaan oo muddo 2 bilood ah joogay degmada Luuq, indhiindheen iyo ukuurgelid ku sameynaya xaaladaha ka jira degmada, Xildhibaan Faarax Madoobe iyo Xildhibaan Darooge. Waxaana safarkooda ku wehelinayay maanta guddoomiyaha deegaanka Yurkud. Waa kan Xildhibaan Darooge mar uu la hadlay warbaahinta kana warbixiyey ujeedka safarkooda ku aadan magaalada Muqdisho.
Biloodna waanu joognay degmadan, alxamdulilah, Ilaahay roob waana siiyey, dhulka waa aaran, nabadgelyaa ka jirto. Saacadda hadda aan joogno waa habeennimo, diyaaradda way fadhidaa. Waxaa keenaya amnigaa keenaya inay habeennimo diyaaradda ay timaado, ka baxdo iyadoo nabad qabto. Anagana insha Allahu raxmaan, annagoo Jubbaland, bulshada Jubbaland wakiilka ah, waxaan u sheegaynaa degmada Luuq inay tahay nabadgelyo. Caalamka u sheegaynaa inay tahay nabadgelyo. Habeennimaan duulaynaa, habeennimaan Xamar u soconaa insha Allahu raxmaan. Haddana muddo 2 bilood degmadana ku noolnahay, alxamdulilah, waa nabad baa ka jirta. Haddana insha Allah shaqooyinkan u soconaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kan guddoomiyaha deegaanka Yurkud, Cali Maxamed Cali Waraabe, oo asagana ka warbixiyey ammaanka degmada Luuq inuu yahay mid laisku haleyni karo, oo asaga uu ku wehelinayay xildhibaanada safarkani.
Wali sheegana insha Allah hadduu Ilaahay xidhmo wadanka nabadgelyo jaro. Sacduuna baahin argayta amale ana sacduuna ku bahi degmada Yurkud, sacduuna ku baahina degmada Luuq argayta amale nabadgelyada insha Allah hadduu Ilaahay xidhmo wala ku degi doono amale lama saaca miigna iyo wala qato amale amar ku degi doono amale insha Allah. Intaas mana Ilaahay ku rajeeyaan inta wadanka Soomaaliya nabadgelyo Ilaahay ka dhigto.
Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, raadiyaha ee TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.